Dhowow maamul goboleedka cusub ee Hirshabeelle, mudan madaxweyne.
Saaka ayaan ka nimid Beledweyne, waxaan idinkaga wadaa salaan reer Beledweyne. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan Soomaaliyada cusub, inay la tallaab qaadaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhisan doonaa, u xulan doonaa wadatashi marka aan samayno xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah lagu bedeli lahaa.
Dadka ku nool gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayay taariikh weyn u tahay. Beesha caalamka guud ahaanteed dhammaan ayay taariikh u tahay, oo waxa maanta aan samaynay ama aan u dabaaldegaynaa howl wadajir loo soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo halkaa: hawsha maanta aan u dabaaldegayna waa howl si wadajir ah loo soo wada qabtay, cid gaar ah si gaar ah iyada u sheegan karta male. Taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen yidhaahdeen dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waa. Waxaan leeyahay maya, ma ahan. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman.